Suldaanka guud ee beelaha Harti, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, iyo sidoo kale boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Suldaan Siciid waxaa loo diray Boqor Burhaan Boqor Muuse, wuxuuna keeni doonaa magaalada Laascaano. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari oo maanta heegankii ugu sarreeyey ka galay jiidaha. Garaadada maamulka Waqooyi Bari oo amar buuxa siiyey saraakiisha ciidanka jiidaha ku sugan. Haddaba amarkaasi ma mid dagaalba? Muxuuse ka bedelaya xaaladdii halkaa ka taagnayd? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Xildhibaan Fahiimo Quuje, halgamaa ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, oo la leeyahay waxaa loo magacaabi doonaa xil sare. Haddaba xilkaasi muxuu yahay? Iyana macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ugu soo kordhaa ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aa ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo, muuqaalka aad daawanaysay like saar. Soo dhowaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye waa laysku arki doonaa, marti badan ayaana ka soo qaybgeli doonta. Ninkii la odhan jiray Siciid Cabdulaahi Deni wadnaha ayuu farta ku hayaa, guusha reer Waqooyi Beri ayuuna ka xun yahay. Cid walba oo ku faraxday horumarka maamulka Waqooyi Beri waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay meel fog inuu gaarsiiyaan oo like saaraan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Garaad Cali Shire, suldaanka guud ee beelaha Harti, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, iyo boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, labadooduba Laascaana ayay tegayaan. Xogo iyo macluumaad aan helay ayaan ku xaqiijiyey warkaasi inuu yahay mid 100% ah oo Suldaan Siciid uu tegi doono magaalada Laascaanood kana qaybgeli doono xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Hadduu waryaallaa marka, hadda ayuu waryaallaa. Ammaanka guud ee magaalada Laascaano ayaa 100% si weyn loo adkeeyey. Laascaano waa ciirciiraysaa, magaaladii midnimada iyo ilbaxnimadu waxay la ciirciiraysaa marti. 1700 oo marti ah ayaa hadda aan kula hadlayo waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Weli laba jibaar iyo saddex jibaar ka badan ayaa la filayaa in maanta oo Khamiisa ilaa iyo Jimcaha ilaa iyo Sabtida ay tagaan magaalada Laascaano, ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaas uu aadayo. Suldaan Siciid markii hore dabcan wuu ka cagajiidayey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin dadaallo xooggan oo la sameeyey iyo iskudubarid badan oo la sameeyey kadib ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyn Boqor Burhaan uu gacanta soo qabtay Suldaan Siciid oo uu yidhi: "Waa inaad tagtaa meesha ay dadka ummadda Soomaaliyeed iskugu imaanayaan, meeshii dadkaaga iyo dadka reer Waqooyi Bari ay maamulka ku dhisteen ee Laascaana. Waa inaad tagtaa, waa inaad Siciid Cabdulaahi Deni iyo wejixumadiisa aad u hoos fadhiisan." Sidaasi lamid a salaadiinta ugu faca weyn beesha Majeerteen ayaa buux dhaafiyey magaalada, siyaasiyiintii, ciidankii. Siciid Cabdulaahi Deni meel cidla ah ayuu ku soo dhacay. Sababta aan sidaa kuu leeyahay waxay tahay, waxaan tusaale yar kuu soo qaadayaa boqorkii guud ee beelaha Daarood. Ma qof ka sarreeya? Ilaah baa weyna waaxide, qof ka sarreeya oo beesha Daarood ah ma jiro. Isagii baa jooga magaalada. Waxaa jooga garaadkii guud ee Siciid Harti ama garaadkii guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa Laascaana tegaya suldaankii guud ee beelaha Harti ama suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Garaad Cali Shire. Waxaa magaalada Laascaano ku sugan siyaasiyiintii ugu hubka badneed ee beesha Majeerteen. Waxaa Laascaano ku sugan shakhsiyaadkii ugu caansanaa beesha Hawiye. Waxaa Laascaano ku sugan raggii ugu miisaanka cuslaa dowladihii dalkan soo maray. Laascaano qofkii yidhaahda dad ma joogaan waa munaafaq cad ee reer SSC haska qabtaan. Marka aan sidaa ku leeyahay, adeer, Laascaano waxay martigelinaysaa cid walba. Cid gaar ah oo la leeyahay maanta Laascaano way ka xadidan tahay ma jirto. Marka waxaynu arki doonnaa Sabtida ama Axadda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, Suldaan Siciid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Xasan Shire Abgaal, Asadiyaano, Jimcaale Jaamac Takar, rag badan oo is ag fadhiya oo kaamiradu ay soo qabato marka uu Deni arko habeenkaa seexan maaya Deni. Ninka ragga waxaa fiican ninka raggaa libintiisa in loo qiro. Ninka la yidhaahda Firdhiye, maamulka Waqooyi Bari wuxuu la soo maray marxaladtii ugu adkayd buu la soo maray. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu la soo maray iyada oo magaalada Laascaano madaafiic ay ku socdaan dharaariya habeen. Magaalada Laascaano wuxuu la soo maray xilli aysan cidna ku dhiiran karin inay warbaahinta hor fadhiisato, ay Somaliland dhalisho. Caqabadaa marka iska jira sideedaba maamul haddii la dhisayo, wax yar ayaan xasuusinayaa. Waagii la dhisayey maamulada hoos yimaada hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo tabashooyin waa ay jireen. Waad xasuusataan Galmudug iska badaa tabasho ee Ahlusunna Waljamaaca iyo Qoorqoor ayaa isku dhacay. Hirshabeelle wixii ka dhacay waad ogeedeen. Jubbaland in Barre Hiiraale iyo sidoo kale senatarka hadda xiran Elyaas Gaboose iyo wixii soo maray Jubbaland waad ogeedeen. Yacni mar maamul la dhisayo tabasha way jirtaa, laakiin tabashooyinka sida loo xalinayo ayaa meesha taagan. Guul baan u rajaynayaa reer Waqooyi Bari, waxaana Ilaahay uga baryayaa nabadda iyo xasiloonida ay haystaan in Ilaahay u siyaadiyo. Waayahay, markana qodobadeenna kale. Ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxay galeen heegankii ugu sarreeyey. Heegankan ugu sarreeyey, wararka iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in dhammaan ciidanka ku sugan jiidaha amar guud oo 100% ah la siiyey. Ciidanka jiidaha ku sugan waxaa la siiyey amar ah haddii ay culays dareemaan inay xabadda ridaan oo aysan cidna ogala leexleexan. Waxaa amar lagu siiyey 100% haddii ay wax yar oo daandaansi ay dareemaan inay xabadda bilaabaan. Yaa amarkaa bixiyey? Garaadada maamulka Waqooyi Bari. Xataa Cabdiqaadir Firdhiye go'aanadaas ma bixin karo. Yacni ragga ay taladu ka go'do oo odayaasha ah oo nabadda jaangooya, colaadda soo afjara, maamulka u ololeynaya waa garaadada maamulka Waqooyi Bari. Garaadada maamulka Waqooyi Bari marka waxay leeyihiin go'aan ah sidee, qaabkee ayaa lagu soo gebagabayn karaa ciidanka Somaliland ee gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ku sugan. Waxaa xalay loo yeeray oo kulan gaara ka qayb galay taliya Faysal Falaalug, Asadiyaano, adiga rag culculus oo dee raggan ciidamada khibrada u leh. Waxaana laysla afgartay biyo intaysa ku soo gaarin baa layska muusaabayso ama layska celiyaa ama laga hortagaaba. Somaliland intaysa dagaalka soo qaadin waxaa lagu amray saraakiisha iyo ciidamada inaysan gacmaha laaban oo ay dagaal iyagu bilaabaan, dagaalka iyagu ay bilaabaan oo aysan cidna xataa garaadada inaan lagu soo wargelin. Hadhowna wixii eed ah ee yimaada dhabarka looga tuuro Somaliland oo la yidhaahdo waxay ka xun yihiin caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, sidaas ayay u soo weerareen. Sareentii ama heerkii ugu sarreeyey ee feejignaan ah ayay ku jiraan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Dhammaan aagga gobolka Sanaag, Ceergaabo ka bilow dhinacan iyo SCC Khaatum, waxay ku xijisaa Oog iyo Guumays, aagga tuulada Shimbiraale iyo tuula Samakaab, eriyadaas oo dhan feejignaantii ugu sarreeyey ayay ku jiraan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaaba xataa laga cabsi qabaa inay xabaddu bilaabato oo xabaddu ay afka caaradeeda hahey sheekadu halkaa tagto. Qodobkan ugu dambeeyana, Fahiimo Quuje, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, ayaa lasoo warinayaa in loo magacaabi doono xil sare oo muhiima. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Fahiimo Quuje u magacaabi doona la taliyihiisa dhanka arrimaha amniga iyo jiidaha dagaalka ee gobolka Sool. Fahiimo waxay ka soo qayb qaadatay dagaalo dhowr ah oo lala galay ciidanka Somaliland. Waa gabar khibrad badan u leh ciidanka Somaliland, waa gabar khibrad badan u leh arrimaha dagaalka, waa gabar khibrad badan u leh arrimaha iska caabinta iyo sida wax layskaga celiyo. Haddaba waxaa la leeyahay Fahiimo Quuje xilkaas ayaa loo magacaabayaa marka uu caleemasaar ku dhammaado, waana la taliyaha Cabdiqaadir, waa taliyaha maamulka, waa la taliyaha Cabdiqaadir Firdhiye ee arrimaha amniga iyo howlgelinta.
Titlekaas ayaa loo magacaabi doonaa, waana u qalantaa aniga saan isleeyahay gabadhaasi, sababtoo ah xilli ay xaaladdu adag tahay ayaa gabadhii soo jabhadaysay. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii aad nala dhammaysatay muuqaalka, sharaf iyo karaama ayaan ku haynaa. Muuqaalkaa daawanaysa like saar, aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo. Soo dhowaada saaxiibayaal.